Marka dadka waayeelada waxaan u sheegaa, ani xataa ku jiro, khaakh ilma yar ma lagu dhaho, khaakh ilma yar ma lagu dhaho, sababtoo ah way kaa awood badan yihiin, way kaa karti badan yihiin, adiga waa dhammaatay maho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtiin, faniskayga iyo inta igu xiranba waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waa mar kale iyo Macalin JK, janalkiinan Sheekiyar Official oo alaaba idinkaga soo qaraabo dhankaasi Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka beryahan waa la socdaa, waa la socdaa, waa la xanuunsan yahay. Waa taa aan ku horumarno actarka caanka Amitabh Bachchan, Big B loo yaqaano. Xaaladiisa caadi ma aha, xaaladiisa caadi ma ahan. Kasoo bilow Housefull 5 markii la saaray, farxaddii iyo ciyaarkeyga saan waaye iyo waa ku tegi duqa. Duqa hadda ka horena Twitterkiisa waxaas ku soo qoray, waa waqtigii la soconayay, waa waqtigii la soconayay. Dadka marka waxay isdhaheen waa waqtigii la soconayay, shaqada muu ku fadhiisanayaa duqa, masiiba rabaa tiyaa hadda haysataa. Marka kaftan iyo farxadsa si lagu jiri, duqa waa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey. Dhakhaatiirta markay fiiriyeen waxay dhaheen lababo ninkan sabab waa uu noqon karaa, farxadda badan iyo naxdinta, labadaasba ninkan sababay u noqon karaan, wuu ku dhima karaa. Ha laga ilaaliyo farxadka zaa'idka iyo naxtinka intaba. Haye, bini aadan farxad waa maka maarme, naxtinna maka maarme. Marka ninkan kolley Aishwarya xataa ayadoo oynaysa cisbitaalka imaaday. Jaya Bachchan waxay tiri oyin oyin meeshaan ma loo baahna, gurigaaga iska aad. Xin waa ku dhammaaday dadkan, xin waa ku dhammaaday. Aishwarya waxay tiri aniga warkaaga maba ku jirin, dhalay u jabsatay, warkaaga maba ku jiri, waalid waay qofkan, waa la joogaa. Marka Amita xaalkiisa xaal waay, masiiba rabaa mala oga, laakiin dhakhaatiirta wax saxay sheegeen, labadaba mu adkaysan karaa le ninkan ja waxaas joogaa saacadda ugu dambeysa. Okay, Bharti Singh. Marka Bharti Singh waa gabadha Kapil Sharma la samayso comediga, ayadana cisbitaala la geeyey, dhagax inta dhana laga soo bixiyey. Hindidan waa socdaan ade. Bharti Singh comedian waaye, gabdhahan gaagaaban waaye, waxay la shaqaysaa Kapil Sharma. Kapil Sharma aad uu u murugsan yahay barkey gabadha way gaaban tahay, dadka iskiimoska waay. Waxaa la yidhi dhagaxaan haddii hadda la bixi waayey gabadhan waa sii gaabaya camal, dhakhtarka ma jiro as dhahay. Kapil Sharma wuxuu yidhi wixii ku baxaya ha ku baxo, anigaa diyaar ah, gabadhan operationkeeda ha lagu sameeyo. Gabadha operation ha lagu sameeyo. Hal akhbaar xasaasiya ii dhiman marka. Sonam Kapoor waa taqaanin, Sonam Kapoor waa taqaanin, Anil Kapoor gabadhiisa. Anil Kapoor gabadhiisa markii la aroosayo waa la ogaa, aktarada hal qof ka baaqday male. Shaaruqaan oo Salmaan Khan oo Amiir Khan oo Heblo oo Saif Ali Khan oo qabqa, macnaha kulli way ciyaarayeen. Xafladay hadda dhigatay, xafladay dhigatay, shoowiista dhan melxunus ku dhimaa.
Sonam Kapoor xafladay dhigatay, dadkii reer Kapoor way u yeertay. Waxaa qoftaana reer Kapoor ma ahoodi. Bebo Kareena Kapoor way timid iyadoo kala kacsan, macnaha ereyaal aan munaasab ahayn ay Sonam Kapoor ku tuutuurtay. Sonam Kapoor dadka meesha joogaanay macnaha ay xishmaysay. Waxay tiri Kareena, dad is-aacayna manihi, yaa walaashay iga weynaa tahay, marna waa ay dhali kartaa. Kareena shalay ka naqatay, ayada waxay ku aflagaa doonayso maba arkayso iyada. Ma anaa ku dhali karo, ma anaa kan ee qabababac, gacmihii la soo aaday, gabadhihii gacmaha la soo aaday. Aday qof weyn markii tahay xoogaa yar waa la gaabsadaa. Gacmihii ay la soo aaday gabadha wax kale ma samaynin, gacmahay saanka siisay. Kareena waa wareegsatay, waa dhacday, kabahay iska siibtay, gabadhii kula soo carartay, kabtii gabadhii la soo carartay. Waa la qabtay dadkii, khaniisho iyo waxay ku baabi'isay iyo candhuuf, waa la deeyey. Gabadhay u timid, waa la qabtay, hal mar le tinta dhab laga sii, meel qol yaris ah la gashtay, waa laga soo miirsaday. Anil Kabuuraa loo sheegay, wuu soo orday. Anil Kapoor gabadhiisoo dharbaaxay, gabadhaan uu qabtay. Maxaa laga qabanaa? Wejiga dhan Kareena Kapoor waxaas ka noqday caag caafi lagu istaagi camal. Waxay ku dhaaratay in aysan Sonam Kapoor deynayn. Anil Kapoor wuu celceliyey, wuu la hadlay, gabadhiisuu dharbaaxay. Marka daraskaaga markhaati aan lagu dirsanin waay. Dadkii meesha joogeen ayaa Anil Kapoor runta u sheegeen. Marka waxay dhaheen gabadhaada waa laga khaldan yahay, gabadhaanaa ka khaldan. Markay timid aflagaadada ay bilowday, muddo hal saac ay waday. Waxaa la yidhi aniga waa ku xishmaynaa, waa ay dhali kartaa, walaashayaa tahay. Gacmay la soo aaday, gacmeedaa laiska leexiyey, way dhacday, way soo kacday, anagaa celinay, kab iyo waxay nagu garaacday iyo candhuf, waa deynayaa la dhahay saaxib. Gabadhihii kabtii la aaday, qof wax lala soo aadayaa la dhahay, mudane waa iska celinaa maaho. Wuxuu yidhi horta Anil Kapoor waa sax, qofka markuu gacan kula soo aado waa la iska celiyaa, yad yadaa kaa celiso. Laakiin Sonam Kapoor waxay ku khaldan tahay, gurigeedaa la joogaa. Adiga gurigaaga qof haddii ku tuntid ka waran, maxaa naqanay? Khaladkaas ay leedahay uu yidhi, wayna raaligareene, walaasheeda ka weyn waaye, way raaligareene. Kareena waxay tiri may, waxaan laygu dhigay tiri anigoona gabadhaada ka aarsanin waaba iima baryayo. Ma anaa saas i leedahay? Haa. Kareena ma uusan la hadlin, wuxuu u wacay securitkii, wuxuu yidhi gabadhan baabuurkeeda hala geeyo. Way diiday. Seef Cali Khaanaa loo wacay. Marka runta haddii laga hadlo, Seef Cali Khan waa qof degan, laakiin wuu yimid, xataa ma uusan soo gelin. Kareena telefonka wacay, soo bax uu yidhi. Kareena way soo baxday, ninkeeday u tagtay. Seef Cali Khaano waxaa soo galay oo dheg la qabta lahayn. Anil Kapoor ukaadi yidhi, aawi Sonam, aawi Sonam, aawi Sonam. Anil Kapoor deguu yidhaahday, gabadhaada aaday u kibir badan tahay uu yidhi, xadgudubka dhaafaa la yidhi, xadgudubka dhaaf, dadkan dhiigooda isleh, adiga dhaqan leh meeshaan ku keenayaa la dhahay saaxib. Maanta dhan aan ku xishmaynayaa la yidhi, xishmadda waa ka soo tagtay. Teeda kale qoftaa raadinoo siyaa waay mataqaanaa la yidhi, waa Sonam Kapoor, waa gabadhayda. Sida qof nin rag xaaskiisa la dagaashay oo kale maxaa ugu soo orday? Seef Cali Khan isagoo xanaagsan uu baxay.
Anil Kapoor marka wuxuu yidhi dagaalkii Vivek Oberoi iyo Salman Khan noocaanu u bilowday, dib afuufana Salman Khan waxaa waaye Saif Cali Khan waay. Hadda waxaan ka baqaa, uu yidhi, Sonam Kapoor iyo Karishma Kapoor dagaalka noocaas oo kale inuu ka dhex dhaco. Hadduu ka dhex dhaco, yidhi, Saif Cali Khan tallaabaan marsiinaa, tallaabaan ka qaadaa, uu yidhi, sababtoo ah xaaskiisa aa dhibaato noo geysatay. Waa u wacay, bannaankuu ugu yeeri, xataa inuu soo galo, haye adeer maxaa jiro ma uusan idhihin, uu yidhi. Bannaanku xaaskiisa ugu yeeri, bannaanka uu kasoo laabtay asigoo kala kacsan. Ya Sonam, Anil Kapoor joogu yiri, gabadha anaa dhalay, nin baa qabo, say kaa noqotay adig? Nin rag maa u yeerayso adiga naagtaada? Nin rag mayla dagaashi? Ayagaa dhiigooda laisku dhaqaala yiri, adiga inta ka bax. Seef Cali Khan wuxuu aamusay. Marka Anil Kapoor wuu sheegay, digniinna wuu bixiyey. Marka dadka waayeelada waxaan u sheegaa, ani xataa ku jiro, khaakh ilma yar ma lagu dhaho, khaakh ilma yar ma lagu dhaho, sababtoo ah way kaa awood badan yihiin, way kaa karti badan yihiin, adiga waa dhammaatay maho. Marka Anil Kapoor wuxuu yiri, waxaan isku dayaa Kareena Kapoor markay degsato in aan Sonam Kapoor u geeyo, aan la heshiisiiyo. Karinana ayada si gooni u hadashay, waxay tiri, Sonam Kapoor ama ayadaa joogayay tiri xaafadan ama anaa joogay. Awood sheegasha maho. Kulley waa arkaynaa arrintaas meeshay ku dhamaatay, insha Allah.